Shantaa wado weeyaan shaqada aynu maanta u fadhino. Mashruucan maanta aynu u fadhino ee af Ingiriiska lagu yidhaahdo package two ama qaybtii labaad wuxuu ka kooban yahay intaas weeyaan. Waa shan wado. Dheerarkooda guud marka la isku daro waa 10 kilomitir iyo 400 oo mitir weeyaan. Haddii Alla idmo, waddadaas, waddooyinkaas ama qaybta labaad weeye waxaynu maanta u fadhino. Lacagteedii la hayo, maanta ayay arrintoodu bilaabanaysaa. Shirkan aynu u fadhino waa tallaabadii u horeysay ee arrintaa lagaga hadlahayo wey. Maantadan waxaan go'aaminaynaa wax af Ingiriiska lagu yidhahda cut off date. Cut off date macnaheedu waxaa weeye koox dad kala duwan isugu jirta, annaga iyo idinka iyo dhalinyaro kale, ayaa waddooyinkaa mari doona. Waxaa la fiirinayaa waddada ballaadhkeedu intuu leegyahay. Dheerarku muhim ma aha, ballaadhkeedu inta uu leegyahay, inta laga rabo waddo. Waddada waxa laga rabana waa 6 mitir oo baabuurku uu marayo iyo dhinacyada oo roobku marka uu do-o biyuhu meel ay waddada kaga daataan ah, iyo waxyaabahan kale ee biyaha iyo korontada iyo internetka iyo meeshay mari lahaayeen. Intaa waxaa dheer, magaaladu hadda ma lahan waxaan meel ay dadka iyo baabuurtu ay kala leeyihiin oo ay maraan ma lahan magaaladu.
Waxaan rajeynaynaa Ilaahay inuu inoo hirgeliyo. Wax badan baa laga soo shaqeynayay. Ilaa 2016-kii baan daba joognay barnaamijka kan. Halkaasuu marayaa maanta aada arkaysaan oo meel fiican. Qeyb la xayeysiiyo qandaraaskeedii la qaatay iyo qeybtii labaadaan maanta xayeysiinayno oo haddii Alla ma rabno hadda inaan barnaamijkeeda ka hadlo. Waxaan marka ugu bishaaraynaynaa dadku inay soo dhoweeyaan hawshaas, inay wax ka qabtaan. Waxaanu rabnaa inaan la hadlo hadda dadka laga yaabo wadooyinkaa la sheegay inay wax uun kaga jiraan, si uun ay wax ugaga jiraan. Waxaan rajeynaynaa dadkaasi inayan caqabad ku noqon samaynta waddada. Waddada tan cidna lacag inuu ku siin mayso inaynu inagu aynu qof magdhow siino. Cid lacag inuu ku siinaysaa ma jirto. Innaga inoo taalla reer Kismaayo waddada inaynu samaysano. Innagu marka inaynu kala iibsano in waddada laynoo sameeyo dow ma noqonayso.